Meeshaad doontid joog. Raggu waa waraabayaashaada arkaysid markay hilibka bisil ay waraabo neef meel raq uu libaax cunay dhigay kaga cararay, siday u raqaan oo kale ayay idin wada raqayaan. Meeshay doonaan ha joogaan.
Wasakh weeye dee, haa, wasakh weeye.
Ereyga Gafkina ma fiicno oo annagu haddaanu magaalo hebel nahay sidaas ma jiro. Walaalo, way jirtay oo way jiri jirtay, ma garatay? Dowladdii Siiraanyo waxaan garanayaa Hargeysa beri aan yaraa, berigaan jooga Hargeysa aan la bixi jirin fiidkoynimada saa hablaha u halaabsan jireen. Wixii dowladdii Siiraanyo ka bilowda baa sharci laga soo saaray inuu Madheero loo diro, 15 sano lagu xukumo ninkii inan fara xumeeyaanba, ninkii inan maxaa la dhahday mobil kala carara, oo dowladdu ay sharci marka dambe kasoo saartay. Meel kastana maxay tolay waa ka jirtaa arrinkani. Ragguna meel kastay joogaan kuradani raggan maaragtay imika joogaa de waadigaa arkay way isu wada heliya. Maanta qol baan soo yara furtay, live baan ka yara hadlay maxkamado nimankaasaan yara cambaray. Ilaahay baan ku dhaartay, nin keliyaato ka hadla heedhe. Inaga daa, inaga maaha. Qaarna waxay yidhahdeen inaga maaha, waa reer hebel. Qaarna waxay yidhahdeen inaga daa, in raggu isku wada mid way isku wada doodeen. Raggaa inanta farfareeyey mid keliya yidhi.
Raggu dee Maxkamadoo kale ma aha dee oo uu naxariisanaya ma
Raggu maxkamadoo kale wallahi baan ahayn. Inamadaa ragga inantaa farfareeyey, ragga Soomaaliyeed meel kastay joogaan way isku wada hiilinayaan, ma garateen? Idinkuna inantibaad waxaad u samaynaysiin. Inantan maxaa ka muuqda? Xijaab bay xidhantay, garan bay kasii hoos xidhantay, surwaal bay ka hoos xidhnay. Wixiiba intay u dayn waayeen bay ka siibeen oo xijaabkii ka siibeen, cawradeedii. Inaan kaa yara shaarka buluugaa xidhan, waxa buluugaa xidhan, sameecadaha dhegta ugu jiraan mooyaane, nin kaloo isqabtoo damiir leh oo yidhahdo war inta faraha ka daaya, maskaxdooda kumay soo dhicin. Mid waliba bartu kasoo gaadhayuu qabsaday. Idinkina sidaasaad qabiil iyo wax aabihii wasay oo aydaan meel idinku ay bahaleeyaan iyo meel heer waxay idin soo gaadhaan ragga Soomaaliyeed. Yaa markay isdilaan, qof iska dilaan, inay isku kin kala qaboojiyaanoo inta lagu qabto sandulo lagaaga dhigo, ninaanad weligaa arag ogaalkii laga dilaan bayna adeerkii laga dilay guriga lagugu xareynayaa. Ma xishootiin? Qabiil baad sagaashankaba ku doodin, aana wax alle wax idinka soo gaadha jirin, oo magtiina 50 ka dhigay, oo haddii laydin kufsado ninkii idin kufsaday laydin guuriyo. Heer naagaha Soomaaliyeed adduunka laguma arag naag ninka kufsaday guri loo geliyo, lagu xareeyey, ninkii xumeeyey aan Soomaali ahayn.
Waa dhaqanka iga yaabiyey ee aan Soomaalida ku arkay waxa weeye dulmiga.
Waana u hiilisaan.
Bal hadeeg, Ilaahay baan idinku dhaariyey, qof qof dulmiyey oo kii dulmiyey haddana loo dhisay, waa cilmiga iga yaabiyey.
Way jirtaa, Soomaalida ka dhacda, Cabdiraxmaan. Ragga heerka usoo gaadhay, yacni yasitaan waxay ka qabaan si naagaha Soomaaliyeed u yasayaan yaa ayay iyaguna u kala hiileen. Inta laba naagood meel soo wada fadhiistaan, may annaga magaaladeeda waxba ha ka sheegin, may annaga magaaladeeda waa sida naya. Naag kasta saasaa loo halabsanaya, barti lagugu qabto saasaa lagu halabsanaya, ma garatay? Mid sharci ka baqanaya mooyaane, meelo yaro way jiraan wadanka Soomaalidu ay degto, meelaha Soomaalidu degto, meelayaal sharci ka jiraan, sharci ka samaystay marka la yaabay hablaha siday u gelayaan waa jirtaa. Laakiin naayaara, adduunka Ilaahay naagaha Soomaaliyeed naaga ka liitaa oo adduunyada korkeegaa saarani wallaahi oo bilaahi baana jirin. Naa maalintaad qiimo isku yeeshiin oo aad naagnimadiina fuushiin oo aad isku hiilisaan oo idinku isgarab taagtiin. Nayaa, haddaan iminka isdhahdo nimanka mid imika inadeerkeed wax kufsan dhahda ee dhalay weeyaananbu kufsaday, inadeertii baa halka kasoo boodaysa u hiilinaysa.
Bal shaashada qolku waa inaga xidhmayaa ee boqolkee ku tuura Sal cale shaashada garaac.
Ma garatay? Markaa Nayaadhaheen, shame on you, iska xishooda. Inantaa yaree dhowr iyo toban jirka ee halkaa u tagtayna inanay taageerto soo dhaweyso, ma la odhan karo maxay halkaa u tagtay. Xor bay tahay. Gaalaanu joognaa wada maxay tale aana diinta haysan, waxaanu doonaanu halkaa ku marnaa. Balaajada yimaadaan dumarkooga iyagoo qaawani, nigis kaliya xidhaya kashali, nin intuu dhaqaaqo saa u halabsan karaa kuma jiro. Diinna ma haystaan. Heerka ayaa isgaarsiiyey, naagahoodaa sharci ka dhigtay inaanan la farafarayn oon la taabano, xorriyad ay dhulka ku maraan. Naagahooda intay isu tegeen yaa wadamada Yurub iyo wadamada gaalada go'aan ka gaadhay inaana naag halkaa lagu farafarayn oon lagu taaban, futa kuma dhaco, xiniyaha laga siibaya. Idinkuna waraabayaashii idin cunayay ee idinkala halabsanayay, bal inantaa inta nin ku xoonsantay mid waliba bartu kasoo gaadho ayuu rabay inuu ku dhigo.
Iminka aniga qaar baa waxay Iminka aniga qaar baa waxay ii soo qorayaan ka dhac maxkamadda oo kiiska.
Inankaa iyo inan shaar cad baa badbaadiyey.
Bal haddee waa dul.
Maxaa looga dhacaya? Runtaa la isku sheegaya. Naagahani ma xishoodaan, waa qoyanta la sheegaya wixii laga sheekanayay. Wallahi islama xishootin. Aniga maanta inantaa yari amba Muqdisho ha joogta, amba meesha joog doonta ha joogtay, haadhe jiirka dumarnima ee dibaaxiyey. Ilaahay baan ku dhaartay, Cabdiraxmaan, waxaan dareemay, waxa aan dareemay fidiyoga markaan arkay, yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahun baa ka sheekayn kara jirkaygu siduu noqday iyo sida aan noqday maanta markaan fidiyoga arkay. Fiidiyowgayga hadalkan kugu soo qorbaatay, waraabayaal hilib cunaya la moodaa baan waan naxay, argagax baa igu dhacay, wallahi waan neefsan kari waayay, yaab baa igu dhacay, waan shoogay. Waxaan isiri markii hore talo ma dad dabaaldegaya, ma laba dumaraa la kala qabanay? Markii dambaan arkay kan shaarka casinanta halku faraha la aaday iyo kii kale ku dhegay gacan kale kasoo horeysa, arag mid ka haya gacanta kale, arag labadeeda gacmeed ku dhex jirta, halkuu ku socdaa gacantaasna inuu ka kale ku dhego. Midba meel buu qabsaday, kaannaba inaanay weligood iyo cimrigood naag wax naag sheegtay inaanay arag.
Raggaas hooyaa la dhalatay, kumuu xeeri, hooyaa dhashay, kumuu xeerin, waa hooyadaa kale.
Malaha dadkan Anigu af Soomaali kuma bal isugaada warday Warday isugaada, qolku restrict buu soo tuurayaa, 100K gaadhsiiya.
Inan baa la dhalatay, kumuu xeerin, waa walaashaaya kale.
Haddii kale 5 minute kadib wuu inaga xidhmayaa live-kani, wuu xidhmayaa. Haddaydaan 100K gaadhsiiyo 5 minute waa xidhmaya live-kan, automatically wuu damaya. Ku soco, warda.
Nacdale idin kortay naayaadha sheemo iyo isku xishooda. Inantaa waa inay Soomaaliya, gabadh Soomaaliyeed bartii joogtaba arrinkan waa inuu laga hadlaa. Raggan aad leedihin dowladdu may qabata, dowlad qabata male walaa. Raggan kursi bay isku jiidanayaan, idima yaqaanaan. Meeshay doonaan bay idinkaga dhalayaan, meeshay doonaan bay idinku faraxumaynayaan, meeshay doonaan bay idinku fuulayaan, meeshay doonaan bay idinka yeelayaan. Idinkoo sharci kala soo baxo, qabyaaladan aad naasaha yaftada u kala luxaysiin aad joojisaan. Naag waliba marka qabiil lasoo hadal qaado saas u karkaraysaa, iyadoo maqiiqan bay ku gelaysaa. Inan la fara xumaynayo iyo nin wax xumaynayana mid waliba waa soo xaraysanaysaa. Waa naagaha Soomaaliyeed. Ragga criminalka ee noocaasa naag baa dhasho soo daysatay bilaa akhlaaqda ah. Sometimes waxaan jira Ilaahow inan bahaysin, Ilaahay xiniyaa ka wada jira. Haddana waxaan dhahdaa dadku isku wada mid maaha, dad wanaagsan waa ku jiraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heerkan waxay gaadhsiiye dumarkaa Soomaaliyeed saa loo galo, ayagaa isgaadhsiiya, isku sababa sabab bay isku yihiin. Amba hablaha wadankaa jooga waa habad dhaha. Ana waxaan garanayaa Somaliland laftirkeeda aad leediin maxay tolay in laguma taabta hablaha beerta xorriyadda. Marka la tago kaamirad baan jirin, sidaa si ka daran bay maxay tolay sameeyaan.
Mala dafar baa laga gelin jiray ha.
Kaamirada imika soo baxay, wallaahi oo bilaahi talaa inay beerta xorriyadda marka la tago ina maxay tolay waxaan kursaa loo halabsan jiray hablaha. Maxaad baan ku filaysa naayaa dhaheen ood beenta isku sheegaysan? Ragga Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa wada waraabe.
Sax.
Shan 15 bay fayl uga geli jireen hablaha. Dowladdii Siiraanyaa kasoo gaadhay, Ilaahay usoo diray wixii ka dambeeyey oonana sheegini karin inaa saaxiibkii walaasheed baa dee doonan kufsan jirin. Marka aniga nin Soomaaliyeed waxba ay kala gurinin, reer hebel iyo reer falaan iyo reer futaa ay kala dhihin aniga iminka sharci bay kuwaasi ka samaysteen. Sharcigaana waxaa gaadhsiiye, maxaa la dhahay, rag baa dee iyo dumar dees may gaadhsiine, rag baa dee hablahoodii u hiiliyey. Idinkuna dumarow isu hiiliya oo joojiya waxaan aad u kala bahlaynaysaan, u kala magac tirinaysaan. Faarax isfaarax walaal, maanta haddaan idhaahdo nin baa isoo xumeeyey, nin Faaraxoo kale wallahi inaanan ku agxamin karin, igama dhegaysanayo. Laakiin adiga Xaliima, marka Xaliimo la farfaraynayo, la farfarayo, waxaad jeceshan farfadho halkaasi, walaahi waa naagtaasi waa sablaygna, ha waa runtaa. Waxa keliya tanacay waa naagaha Soomaalida. Sheemoyo naaxishooda naayaadha oo akhlaaq yeesha.
Xishooda dee.
Cadkiina dhacsada, sharafta Alle idinka qadiya, iimaanka Alle idinka qadiya, baala go'ay baa tiina uraya oo joojiya qabyaaladan iyo raggan aan idinkala jeclayn ee gebigiinaba sida alaabada loo isticmaalay idin isticmaalayaad u kala hiilinaysiin, aad ftada u kala ruxaysiin. Saqajaamiin yahay maxay xishoodaa raggan? Waxay ogyihiin kulliba beri bay noo hiilinaysaa, waa in adeerkay odhanaysaaye in adeerkiin goblan iyo xabaalaha laydinku dariyey naagayo waalwaalan.
Aad looga xumaaday wey waxaas. Alle alle idin madhi waar Meesha waxa dumar ma joogaan, kuwii aan u hiilinayna baaba iyagu iska dhex toosay.
Maruug dhiig waxaa inaad xishoonay.
Aad iyo aad sii daa, yaa ku xigay?
Maxkamaddu aniga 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 maxkamadda.
Shaashada dabka saara. Caawa Caawa sidaan u xanaaqay maanta fideoga markaan arkay, damiirkaygu saas uu kaca.
Wallaahi. Horta wallaahi waxaan la yaabay dadka yani dadkeena damiir xumadooda, yani dadka meeshaa taagan iyo gabadh wiil baa hal wiil oo yar baa saa uga qabanaya, inta kale waa daawanaya, intii jiidaysa, yacni iyo sameecad xumada ay soo jiiday. Horta naagaha Soomaalida midda kale iyagaan garanayn xaquuqda naaga badan oo halkan gabadheeda saaraya khalad baan arkay oo leh oo maxay doontay. Walaal, gabadhu xaq bay u leedahay meesha rabtay inay xaq ku marto. Wadanka ma nin baa leh? Waa lala leeyahay wadanka, waa la leedahay. 100 iyagoo meel ku fadhiyada xaq u leedahay inaad halkaa marto oo aysan qofna saa ku eegin, qofna saa kuu taaban, adaanay kaa goodaa. Dee haddaad rabtaan in laydi fuulfuulo, furtada farta laydinka geliyo, dee u hiiliyo. Waxaad tiraa magaalo hebel iyo magaalo hebel raggaygu saa xuma eegaan. Midda kale, ragga Soomaalida rag adag maaha, waa raggaad iska celin kartaan. Xaqiina haddaydan idinku u toosin, cidna idiin dooni mayso. Saasaa furtada iyo farta laydinka gelinaya. Midda kale, maxaad ka xijaabantihiin? Xijaabkiiba haddaan sharaf ba laydiin ahay oo suuqa dhexdiisa laydinkaga siibayo, dee kastuumiya geesha xidho, suuqa iska dhex mara. Mar haddaaban sharaf ba laydiin ahayn oo
Iyagu xijaabka ma dad bay u xidhanayeen dee, aayad Qur'aan u xidhanayeen, Ilaahay alla kacabsi bay u xidhanayeen.
dee aayadda qur-aanka maxaa loo ixtiraami waayey? Gabadhanoo aayad qur-aanaad turjumaysa oo xidhan, maxaa loo ixtiraami waayey? Suuqa dhexdiisii xitaa qof u hiiliyo la waayey. Aawi culimadii? Maaday culimadii? Maxay soo istaagi waayeen? Maxay odhan waayeen waxaas waa dembi? Gabar dar Ilaahay u xijaaban oo xijaab u xidhan in suuqa dhexdiisa lagaga siibo, ma xaq baa markaa? De xaq maaha dee.
Waa qalad. Xaq maaha.
Waddan islaama dee xaq ma aha. Marka waa inay culimmadu ka hadashaa, waa inay dadku ka hadlaan. Maxay gabadhu u xijaabayin markaa haddii gabadha suuqa dhexdiisa lagaga xisaabaya? Waay waa inay culimmada ka hadashaa. Midda kale, naagaha kan gabadha khaladka saaraya, walaal, xaqiina garta.
Wadanka dadka waa la leedihiin, ragga wadanka waad la leedihiin, xaq baad u leedihiin inaad wadadaa nabad ku martaan. Haddaba anagu wadanka nabad baan ku marnaa. Maanta haddaan nin la sheekaysto guriga keeno, ayuusan xaq u lahayn inuu gacan ii qaado anoo raalli ku ah mooyaane. Halkaana dumar baa gaarsiiyey. Cidna xaq ku siin mayso, kaa afkaa geli mayso dad xaqaaga u istaagin. Marka xaqiina u istaago oo gabadhaa yartaa hala garab istaago, nimankaana hala soo xidho, codkiina meel dheer gaarsiiya dumaroo gabadha wayna kacnaa.
Meel dheer hala gaadhsiiyo gabadhaa yar dulmiga laga galay, meel dheer hala gaadhsiiyo, sawirkeeda soo wada qaata. Iminka nimankan niman qarsoonba maaha, waa nimanka kaamaradu waa wada haysaa dhammaantood. Sidee loo gara waayo xilligan loo soo qaban waayo? Waa qalad. Ilaan haddii maanta tan lagu daayo, wax ka daran bay sameynayaan oo soo socda iminkay dhowdii. Nimankan mid oo wejigiisu maanta qarsoon yahay meesha kuma jiro, dhammaantood waa la wada haya, waa video wey.
Absolutely. Maxkamadda horta dhib baa jirta wadankeenii. Horta salaam calaykum dhammaantiin, way salaam. Walaa shaashada garaacda weli 50 bay maraysaa. Live-kana maxaa sheegay share gareeya, repost gareeyana. Maxkamadda run ahaantii horta maxaa sheegaa, videoga markaad aragto waxaad dareemaysaa wiswis iyo maxaan sheegaaye yaxyax baad dareemaysaa. Sababtoo ah videogan wuxuu noqonayaa video viral oo meel walba gaadhayo kana turjumaya ummadda Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed run ahaantii. Because of meesha gabadhan waxay u tagtay, waxaa lasoo dhaweynayay gabadhii Amiira Qurux ee maalintii dhowta ooyeysa Shumogan baa lasoo dhaweynayay. Marka gabadhan meeshana joogto horta rag bes baa jooga, raggaa joogaana rag is yacni wax iska celinaya. Xitaa kan yare maxaa sheegay khamiiska xidha, xilli dambe oo gabadhii meel walba farta laga geliyey oo naaska la jiiday oo mid canjer barida jiiday oo mid meel walba ay jiidjiideen ayuu maxaan sheegaaye dhahaya ka kala leexda. Kuwan waxay soo xasuusiyeen filin Lax iyo Waraabo maalmo dhaweytay aan daawanaynay oo Amiiriya Cali Aamin la dhahay.
Alla Filinkii dee lax filinkii laxda iyo haade iyo waraabaha.
Iyo waraabihii bay soo xasuusiyeen.
Waay.
Sideedii maxaa marka anigu waxaan ba isidhi talow gabadha ma amiiradii laxda ahayd bayba moodeen oo sidii bayba ugu boodeenoo
Yaa may filinkii laxdii soo daawadeen?
Wayba daawadeenoo filimku viral buu noqdo Soomaali.
Amiiradu waa aafo, amiiradii laxda ahayd ku lahaa.
Bal sug hadda, amiiradii laxda ahayd ya.
Haa, filimku waaba viral buu noqday daayay, qofaan daawan ma jiro. Anigaygana xitaa la ooyay, maalin dhan baan ooyayay, waa idinkii i aamusiinayay marka.
Haa la dee haa.
Haa, marka waxaan u malaynayaa nimankani inay intay bilibili soo cuneen inay gabadhaas amiiradii laxda ahayd mudan iyaguna booska waraabayaasha iska soo qaadeen because of sida gacanta meeshan juqda jaqda waxa meesha ka socda dee ayay wax sahlan ma aha.
Kaalay.
Hee, marka ay anigu waxaan isleeyahay nimankani waxay soo cuneen oo horta meeshan Soomaaliya sideedaba ama West Africa dhammaanteed hadda waxaa gaadhay waxa la dhaho bilibili iyo snuus baad maqli jirtay ciyaalkoo laga celceliye, maxaan sheegay meelahan iyo dadkoo dhaha snuus ba afka gashtay, snuuskii oo maxaan sheegay magac kaluu leeyahay oo laga soo dhoofiyo Hindiya iyo Pakistan, oo haddii saas ba layidhi aad u saartid afka waxaad noqonaysaa qof kaleba, naf kalaa ruux kalaa ku gelaysa. Waxay cunaan baanadoolka, kiniinka maxaa sheegay xanuun baabiyaha oo maxaa sheegay oo ay overdose u cunaan. Waxyaabo badan baa ka socda, Cabdiraxmaan, haddaad marmarka qaar dhegeysatid dhakhtarada iyo dadka deeply maxaan sheega ula socda Soomaaliya caafimaadkeeda. Yacni balaayo dhan baa meesha ka socota. Ber dhaweyto jaamacadihii waxa laga waayay hal cunugoo baasa ee maxaan sheegay koonfurta Soomaaliya. Wallahi bilahi totally waalidiintii oo cabanaya maalin dhaweyto maxaan sheegaa laga soo bixiyo YouTube-kay ka buuxan ka weydiiyey yacni baara, yacni waxaa yaala maxaan sheegaa tubaako ama maxaan sheegaa mukhaadaraad noocii u dambeeya yaala. Dadkan waa waxa weeye dhalinyaradan maxaan sheegaa wada hadda smartphone ay wada haystaan. Waxaa laga yaabaa gabadhan xitaa inay way soo bixi doontaa, waa youtuberad baa laga, waa tiktokerad baa laga yaabaa, wayna soo bixi doontaa arrinkaas iga qor.
Ma Gabadhan gacanta la taataabtay?
Gabadhan la taataabtay ee saan loo farafareeyey waa la yara qarinayaaye, something reason baa jiro horta gabadhan maxaan sheegay sida loogu galay oo maxaan sheegaa meel walba farta iyo gacanta looga geliyey, mayaa lagu baanish garaynayay?
Horta Kaalay dee, videoga waaban hayaaye, kan gacanta ka geliya muxuu ahaa ninkaasi, muxuu ahaa?
Dee kan shaarka casi xaggan soo jeeda kaas maxaan sheegaa calan xitaa kan isku calan bay xidhan yihiin, calankii Galmudug bay isla xidhan yihiin. Gabadha kan hadda naaska gacanta kaga haya iyo kan midka kale kasoo horjeeda naaskii kale ku dhegay, kana naaskiiba ku dhegay. Mid kalaa jiro xagga barida kusii dhegaya, kanaa jiro maxaan sheegaa xaggan farta hoosta ka geliya.
Alla midka kabadhidana waan arkay. Haa, waan arkay.
Wuxuba gabadha horta isku calan bay wada xidhan yihiin.
Amiirka shaarka Casla waaba ka ugu daran kan sii jeeda, Cabdiraxmaan, ma aragtaa?
Kan xagga inaga
Hoostu faraha
Alla suu socday unbu.
inaga jira.
Haa, way kasoo horjeedo, murjuqun buu ka siiya haa.
Farahu, wallaahi farahu hoosta gebigeeda buu dhex geliyaan kur, waan naxay.
Haa, aad baan uga naxay.
Haddana Kan eeg, haddii labada calan la isku fiiri maxkamadda, gabadha calankay markaysaana gacantii leeda waaba aragteen, iyo kan haddan meeshan uu gacanteedu kilkiladeeda hoosteeda kusii jira, ma adduunya soo qabanaya. Marka anigu ilaa hadda waxaa iga dhaadhici weyday oo macquul ila noqon weyday, dumarka Soomaaliyeed sidaynu ognahay waa dumar iska muscular oo maxaan sheegaa dhaqanku baabi'iyey, oo sida nimanka loosoo tababaro, waa kuwan ragga lasoo tahriibay, waa kuwan ragga ku dhex jira, waa kuwan ragga ku dhex qayila, waa dumarkan maxaan sheegaa iska wala shaqaynaya, ragga iskaga dhex jira. Muutul cimrigay ma arkin, yacni dee maxaan sheegaa, maalin cad intaasoo nin oo aan ismid mid dhaama lahayn oo iswada qaban isqabanayn oo maxaa sheega hal gabadh yacni sidaas ugu wada booday. Waa in wiilasha intii la baaro, intii la qaqabto, dhiigooda horta la baara waxaa ku jiray maalintaas. Because not impossible ma noqonaysa, ay macquul maaha. Marka waxaan leeyahay anigu gabadhan aadaan uga xumahay. Dumarka Soomaaliyeed oo haddaad damiir leedihiin, gabadhan isgarab taaga, ha la raadiye gabadhan. Dowladda Soomaaliyana waxaan cod dheer ku leenahay, weliba dowla maxaan sheegaya madaxda Muqdisho, weliba kuwii airportka maanta ka dhawaa magaalada airportka, xaafadda airport ku yaalo, dadka ka taliya ee degan, waxaan leenahay maxaan intaan musiiba idinku dhicin, gabadhaa yar waa idinka soo baxaysa cuqubadeeda. Nimankaa waa inaad soo qaqabataan. Dadka wejigooda waa garanaysaan, waa dad TikToka isticmaala. Hadda gabadhii halkaa ka degtay Rooda ugu qoray waxaa dhahday yarkaas hadda maxaan sheegaa kusii haliilaya lahayaba maaragtay, waatay kuu sheegaysa kula videoyaan kasoo arkay isagoo maxaan sheegay yacni gabdho badan meesha beerta xorriyadda
Shaashada garaaca, shaashada dabka saara, 100-kii gaadhsiiya salacale haye.
Beerta nabadda isagoo naaga badan ku xafuujinaya, laakiin kuwaasi dee raalli bay uga hayaan maadaama ay fiidiyadii soo duubeen. Gabadhan raalli ahaansho la'aan baa ka muuqata.
Dee raalahaashaan ba ka muuqata, haa.
Ah, hadday raalli ka ahaan leedahay xafuujin lahay, annaga waxba nagama gelin. Marka waxaan leenahay gabadhaas ha loo kaco, maxaan sheegaaye reer Xamarow saansin isku dhaaba, mudaharaad soo abaabula. Maxay soo abaabulaan? Laakiin madaxdiiba iyagaas haystay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War bala muudka iska gelaya.
War meeshan eeg, meeshan Xamar horta dadkan maciyaal Xamarkii rasmigii dee maaha, dee dadkii gobolada ka yimid.
Waa jimcihii kuwii soo galay sabtida shalay.
Ciyaal Xamarka, dadka Xamar ku dhashay waxaan kuma mashquulaa, laakiin dadkani maaha dadkii Xamar ku dhashay, maaha baadiyaha dadkii kasoo gala wey, ciyaal Xamarkii asalka ahaa.
Meesha ma meel goob football lagu ciyaarayo miya?
Ya.
Goobta ma meeshii footballka lagu ciyaaraya? Ayaantan waxaa jirta meelo football lagu ciyaaro, dhalinyarada isugu imaado. Marka gabdho waxaa jiro bilaa kistuumo intay soo galaan, ma garanaysaa, ay 100 nin meesha joogto oo kaamirada lagu qabto, miyaadan arag? Horta dumarkan waxa waaye meelaha qaarkood
Horta niyo horta niyo dumarka qaar baa dee waalanoo baridii bay hor ruxayaan raggii.
Maya, taasi.